Madaxweynaha maamulka Puntland Saciid Cabdulaahi Deni ayaa ka qayb galay munaasabad aada u ballaaran oo lagu xusayey maalinta caalamiga ee haweenka adduunka. Munaasabadda oo ka dhacday magaalada Garowe ayaa madaxweynaha maamulka Puntland Saciid Cabdulaahi Deni hadallo kooban uu ka jeediyey.
Maarso oo ah maalin caalamka oo dhan ay ka xusaan markii haweenka loo asteeyey inay xuquuqdooda iyo horumarkooda ahmiyad gaara la siiyo, waana runtii maalin mudan in sanad walba la xasuusto si gaar ah, sida wasiiraddu sheegtay, la milicsado sanadkii tegey waxa soo qabsoomay, lana qorsheeyo sanadka soo socda waxaa la rabo in la qabto. Inkastoo halka laga yidhi raggii nooma imaan, laakiin gabdhuhu meelba uma banayno, si dadkii iyagaa ka iska buuxiyey. Marka inta maqan anaa matalaya, waa mudan tihiin in xafladdiina la weyneeyo. Runtiina dadka reer Puntland si dhow ayay dumarkooda u qadariyaan, wayna ka muuqataa horumarka ay gaareen. Puntland meelaha horumarkay ka gaartay waxaa ugu badan dhinaca caafimaadka iyo waxbarashada iyo kobaca dhaqaalaha la yidhaahdo mashaariicda yaryar. Intaas horumarka ay ka gaartay xooggooda waxaa ku howlan waa gabdho. Marka horumarka Puntland ay ku faanayso xooggiisa waxaa iskale gabdhaha, wayna ku ammaanan yihiin, waana ku hambalyeynaynaa. Sidaad ogtihiin, marar badanna la yidhaahdo bulsho horumarkeedu wuxuu lafdhabar u ah haweenkeeda, waa xaqiiqo jirta. Horumarka guriga aan ka gaarnay, horumarka aan nolosha laga gaaro, horumarka la tiigsanayo, mar walba waxaa udubdhaxaad u ah waa haweenka oo sabir badan iyo dulqaad badan iyo wakti badan ku bixiya. Haddaysan raggooda garab taagnayn, ruuxaddooda way adag tahay himilooyinka ay hiigsanayaan inay gaaraan. Waan dareemeynaa waxyaabo weli gaabis ka jiro inay jiraan, waana wax dabiiciya oo ragguna meelo badan baa gaabis uga jiraa, dumarkana meelo badan baa gaabis uga jiraa, bulshadoo dhanna meelo badan baa gaabis uga jiraa. Waxa keliyoo lagu daaweyn karaa waa in niyad wanaagsan lala yimaado iyo shaqo joogto ah si horumarku uu u waaro. Waxaana ogaataan wax kasta oo la gaaro mar walba waxbaa dhiman. Ummadaha hadda yidhaahda waa horumarnay, ruuxaddooda waxyaabo badan baa qabyo ka ah. Nolosha iyo adduunyadaaba sidaa qabyo isaga ah. Marka waxay u baahan tahay inaan la daalin oo meel walba dadaalka la badiyo.